Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada aminteeda xogaha wararka habeennimo eenu ka hayno daafaha dunida iyo sidoo kale dalkaba. Xogaha wararka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Gamaal Sogsog. Maalinimada berri ee 24-ka August oo ku beegan maalin Sabtiya ayaa waxaa si rasmi u qalin jebin doona ardayda Jaamacadda Culuumta Badda Berbera, ardaydaas oo gaadhaya 93 arday, halkaas oo uu kala soo qayb geli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga. Ciyaaryahanka caalamiga ah ee Cristiano Ronaldo oo noqday YouTuber labadii maalmood ugu dambeeyey, isagoo sidoo kalena xaqiijiyey score aan barta YouTube hore looga xaqiijin, isagoo noqday YouTuberkii ugu dhaqsaha badnaa ee ku gaadha 100,000, 1 milyan, 10 milyan, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo inuu si rasmiya u gaadho ilaa 100 milyan. Baarlamaanka Bakistan oo cabasho weyn kasoo gudbiyey xayawaanka jiirka oo dhibaato weyn ku haya baarlamaanka. Jiirkan oo ah nooca waaweyn ay qaatiyaan ka taagan yihiin xubnaha baarlamaanku. Faafitaanka jiirkan oo haatan saa'id noqday ayaa sababay in miisaaniyadda sanadka lagu daro 1.2 milyan rupees, oo qiimo ahaan noqonaysa dollarka Maraykanka 4300, taas oo loo qoondeeyey in wax looga qabto howlka baarlamaanka. Arrintan cabashada ah ayaa ay caalamku ka war heleen markii loo baahday in dib loogu noqdo xogo waraaqa ah oo la xidhiidha 2008-dii oo jiirku cunay. Haatan waxaa la soo gaadhay guntiga gabagabadii xogaha wararka habeenimo aan ka hayno dalka iyo sidoo kale dibadda. Waxaanu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.